Ciidanka Booliska Puntland ee gobolka Cayn ayaa xalay howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey magaalada Buuhoodle. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Cayn, Fadxi Cabdikariin, ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu sugayo amniga.
Raxiim, anigoo ah taliyaha qaybta ee gobolka Cayn, waxaan la wadaagaynaa bulshada oo u sheegaynaa kuna wacyigelinaynaa caawa halkan waxaa ku diyaara ciidankii booliska ee qaybta gobolka Cayn iyo saldhigyadiisii. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin caawa inay sameeyaan howlgal magaalada oo amniga lagu sugayo. Howlgalkaasoo la yidhaahdo xasilinta magaalada. Waxaa lagu soo qabanayaa wixii mukhaadaraadka iyo waxaas oo dhan magaranaysa ku lug leh, wixii falal amni darro gacanta kula jira lagu soo qabanayaa. Ciidankii waad aragtaan dhammaantii gaadiidkiisii buu saaran yahay, waa diyaar. Ciidanku siduu u yimi wuxuu waday howlihii uu loo magaranaysa loo igmaday ee ciidannimo ayuu waday. Hadday tahay waddooyinka oo ay magaranaysaa qaybtii taraafikadu shaqaynayso, oo waddooyinkii adeer dadku durbaba ay ku nasteen ayna mahadinayaan sida loo furayo oo awal jaam isku ahaa. Xagga amniga durbaba wuxuu sameeyey ciidanka howlgallo fara badan oo amniga lagu sugayo. Ilaa 3 habeen waa wadnay haddeer howlgallada. Caawa waxaan samaynaynaa howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan samaynaynaa checkpointiyo aan magaalada dhigayno, magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda, kuwaasoo lagu baaraya baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lug leh magaranaysa magaalada ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqayso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadka iyo amni darrada ku lug leh. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lug leh. Intuu ciidanku ku dhex jiro hawshan xasilinta ah ee waddooyinka iyo waxaa, inay u dulqaataan ciidanka iyo baaritaanada gaadiidka lagu samaynayo. Dhammaan bulshada o dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto hawsha aan wadno. Iminkana ciidanku waa diyaar, waa wuxuu tegayaa goobihii loo asteeyey ee in hawsha ay ka fuliyaan, wayna wada soconayaan dhammaantood. Intaasaan la wadaagaynaa bulshada. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada oo Buuhoodle oo aad noo soo dhaweysay, dhammaantoodna taageersan ciidanka iyo howlgalladiisa, inay ka taageeraan ciidanka waxqabadka uu qabanayo. Xasilinta uu magaalada ku sameynay, magaaladu magaalo hore u taqaanay xasilinta ma ahayn, laakiin iminka waa inay marka la bilaabo dad bulshadu taageertaa. Ilaa iyo hadda wax caqabada ciidanka kama hor imaan shaqadooda oo bulshadu way soo wada dhaweynaysaa. Wabilahi towfiiq. Waxaana jeclahay in howlgalka mid uu noqdo mid midho dhala oo lagu guulaysto magaalada wax weyn ka tara amnigeeda.
Cabdikhalaq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.